Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go'aanada ka soo saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Hargeysa iyo tillaabo culus oo sheegay inuu qaadayo. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaaday tillaabo ka dhana Villa Soomaaliya, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay qorshaha halista ee mar kale ay iclaamiyeen Farmaajo iyo Shariif? Miyeyse dib ugu laabanayaan magaalada Garowe? Kudlada siyaasadeed ay dhiseen oo mar kale iyagu Villa Soomaaliya sheegay inay tillaabo ka qaadayaan. Xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aanada ka soo saaray muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo khilaafka muddooyinka ugu dambeeya soo cusbanaanaya, isagoo sheegay kulamada gaargaarka oo la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyada kaleba inay ahaayeen kuwo ku qatabay markaasi ku guuleysiga qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dhammaystirka waxyaabaha loogu talagalay si wada jira inay dhinacyadan u fuliyaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jira u qaada dhigaan ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee markan la doonayo in lagu guuleysto, islamarkaana dhinacyadan ay kaga faa'iidaystaan qorshayaashooda, maadaama ahmiyad gaara la siinayo xilligan sidii loo bixin lahaa dadaalada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay awoodda isugu geenayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay wakhtiga doorashada inaan weli la gaarin, balse ay jiraan shakhsiyaad ka shaqeynaya markaan inay dadka isku horkeenaan, islamarkaana labada xisbi siyaasadeed ee mucaaradka iyo kan talada Somaliland ayaa Kulmiye saddexdooda isku fahmeen qaabka doorashada loo qabanayo, wadada loogu talagalay in loo maray iyo sidoo kale in la dhageysto aragtida bulshada ee ku aadan arrintan. Waxa uu sheegay inay muddooyinka ugu dambeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta ururada siyaasadeed ee ka jira dalka ay qaadanayeen go'aamo kala duwan, ayagoo shirarka ay ku yeesheen magaalada Hargeysa sheegay in warmurtiyeed ay kasoo saareen. Xukuumadda muddooyinka ugu dambeeyey waxay dadaal ku bixinaysay qaancinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo shakhsiyaadka kale, waxaana muuqatay inta badan inay ku guuleysteen tallaabooyinka la qaaday, ayagoo sameeyey isku dayo kala duwan iyo sidoo kale qaadashada qorshayaal u muhiimsan markaan, maadaama dhinacyadan intooda ugu badan ay si wada jira u qaadanayaan go'aamo iyo tallaabooyin gaara. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale dhammaystirka xilligan qorshaha ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaa ah waxay ka miro dhalin karaan, balse inta badan dhinacyadan ayaa u muuqda inay qaadanayaan tillaabo gooniya oo markaasi kaga dhalan karaan xilligan arrin xoogan, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto. Madaxweynaha Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu sameynaya qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale dadaallo uu kaga fogaanayo waxaa markaasi abuuri kara jahawareerka xoogan iyo sidoo kale tillaabooyinka u muuqda inay markaasi ay ka miro dhalin karaan dhinacyadan, balse waxaa sidoo kale dhinacyada qaarkood ay tilmaamayaan inay wadaan abaabul iyo qorshe xoogan, maadaama saameyn aan wanaagsanaan arrintan ay ka dhalan karto. Hogaamiyaha Somaliland oo dhaleecayn xoogan wajahaya la xiriirta dhanka arrimaha doorashooyinka maalmihii lasoo dhaafay ayaa markan waxa uu muuqda inuu doonayo arrintaasi in uu markaasi ka muquurto, islamarkaana uu u sheego dhinacyada mucaaradka iyo maxaafidkaba in doorashada ay u simayeen, walow doorashadu la tilmaamayo inay tahay mid gacantiisa ku jirta, islamarkaana uu haysto awood dheeraada uu mucaaradka markan ugu qoosgeyn kara, haddana isagoo ka fogaanaya in rabshado ay ka dhacaan dalka, islamarkaana mucaaradku ay qaadaan tillaabooyin amniga qalqal gelinaya, maadaama marxalado kala duwan ay ku furayaan xukuumadda. Ayuu doonaya in arrintan uu ku qanciyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horey u samaystay muddo korin dhowr sanadooda ayaa wakhtigiisu sii dhammaanaya, waxaana muuqata mar kale inuu rajo ka qabo doorashada dhici doonta inuu ku guulaysan karo, maadaama awoodda siyaasadda ugu badan markan ay gacantiisa ku jirta, sidoo kalena ay la tartamayaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, kuwaasoo awoodooda aysan yarayn, ayna doonayaan markan inay Muuse Biixi Cabdi ka dulqaadaan xilka ugu sarreeya madaxtinimada Somaliland. Balse xukuumadda talada hayse xilligan ee Kulmiya ayaa ku fara adeegaysa arrintan, waxayna doonaysaa inay ku guulaysato qorshaha dadaalada xilligan ay bixinayso, maadaama ay jiraan xilligan dhowr tillaabo oo horebay u qaaday, kuwaasoo intooda badan ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan, islamarkaana ay kaga hortagaan in tillaabooyinka la qaadayo dhibaatooyin kale ay ka dhashaan. Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey madaxdeeda waxay si gaargaara ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ayaana xilligan horeba waxay sheegeen inay ku qanceen tillaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday iyo go'aanada kale ee labada dhinac ay si wada jira ugu guulaysanayaan. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay qaada dhigaan ayaana ah waxaa keliya u muuqda markaasi inay ka dhalan karto saameyn gaara, maadaama inta badan dhinacyadan ay doonayaan inay amba qaadaan.
Qorshaha dadaalada u muuqda markan in si wada jira loogu guuleysan karo. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxaa ka socday kulamo gargaara, kuwaasi oo looga doodayay arrimaha xukuumadda iyo sidoo kale dhamaystirka qorshayaasha markaasi dadaalada kala duwan la doonayo in si gaara loogu bixiyo. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba markaasi xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulamo gargaara waxay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamadan waxaa la ogaaday in diiradda lagu saarayo mowqifka ugu dambeeya dhinacyadan ay ka gaarayaan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale la qaadayo. Farmaajo oo la sheegay qaar ka mid a xildhibaanada asaga saaxiibada dhowlaa inay ka dalbadeen inuu taga xarunta baarlamaanka, islamarkaana halkaas uu ka jeediyo khudbadiisa ku aadan aragtida dastuurka, ayaa ka biyadiday arrintan. Waxa uuna sheegay dastuurka dalka inuu afduuban yahay shakhsiyaad gaara, kuwaasi oo doonaya ayagu inay keliya ay go'aamiyaan waxa markaasi ay la tahay, balse aan la aqbali doonin, cawaaqib xumana ay ka dhalan karto. Farmaajo oo dhowaan ku qabtay shirar gaargaara magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, ayna kala qayb galeen siyaasiyiin badan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa markaana waxaa muuqata inuu mar kale doonayo in magaalada Muqdisho awoodiisa siyaasadeed ugu badan uu kusoo bandhigo. Labadii hogaamiye ee Soomaaliya ayaa iska kaashanaya markaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in markaan tillaabooyinka uu qaadiyo looga hortago, inkastoo la meel marinayo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka. Dhinacyadan intooda ugu badanna ay doonayaan in ay markaasi mucaaradka kaga adkaadaan. Haddana Villa Soomaaliya waxay qaadanaysaa go'aan gaar ah, kaasi oo u muuqday inay doonayso ka fogaanshaha qorshaha uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale in ay kaga adkaadaan mucaaradka. Farmaajo oo horey bannaanka u keenay mowqifkiisa dhabta ee ku aadan arrinta dastuurka ayaa markaan waxa uu qaadanayaa qorshe kale iyo sidoo kale go'aan uu doonayo inuu kaga miro dhaliyo arrimaha taagan, maadaama dadaalada ugu badana la bixinayo ay yihiin kuwa u baahan in lagu guulaysto, sidoo kalena lagu dhammaystiro qorshayaasha ay sida gaarka dhinacyadan doonayaan inay u fuliyaan. Dhanka kale, waxaa la warinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, in uu Farmaajo u sheegay in ay qaataan markaasi tillaabooyin kale oo kudaladooda siyaasadeed lagu ballaarinayo, iyadoo dhinacyada kale ee markaan xubnaha ka ah mucaaradka loogu baaqayo inay kasoo qayb galaan shirarkan. Inkastoo ka qaybgalka kudladan ay ka baaqsadeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana waxaa muuqata siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo garab siinaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Inkastoo Deni uusan weli shaaca ka qaadin inuu ku biiray kutladan, haddana waxaa la sheegay in xogaha qarsoon ay tilmaamayaan in Deni iyo Farmaajo si hoose ay ugu heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku ballameen in tillaabooyin wadajira la qaado, iyadoo markaasi laga fogaanayo in qorshahan uusan saameyn ku yeelan dhinacyadan. Siciid Deni oo horey kaga biyadiday in dastuurka la meel mariyo maadaama la tashiye aan lagala samayn, ayaa waxa uu doonayaa mar kale in uu qaado tillaabooyin lamida kuwii horey uu kaga guulaystay Farmaajo, oo xilligan saaxiibo siyaasadda ku midoobay ay noqdeen, islamarkaana wakhtigu mideeyey. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinna. Mahadsanidin.